Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Askar ka tirsan Somaliland oo galay deegaanka Guumays, taliska ciidamada cirka Somaliland oo la dhacdhigay fallaagada RSF oo gunta ka jartay bulshadii Suudaan, Cumar Wacays iyo Jaamac Siyaad oo dagaal ku dhex maray ceelka Wadhake, Xasan Sheekh oo sibraarka u biyeystay Jabuuti, Soomaaliya oo loogu ilaaday ifrada gowracatada, xuska shirweynihii Carta oo laysu daba luuday, duqaymo hor leh oo ka bilowday Suryo Cururuqo iyo weliba Koonfur Galbeed oo ciidamo u daabushay Daynunay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen.
Wargelin muhiima: waxaa gebageba ku dhow qiimo dhibistii ay samaysay shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada, taasoo ahayd $200 oo keliya. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay iyo weliba kuwa xanuunsanaya amase cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiidhaan nambarada shaashada kaaga muuqda. Waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ama fiidiyoyo, sidoo kalena waxaa lagu siinayaa shahaado. Wararka bawadka ah ee ka soo diniinaya gudaha dalka Suudaan ayaa sheegaya inay fallaagada RSF ku dhaqaaqday waxileh iyo quulo celin ay u geysteen ciidamadii dalka Suudaan, maadaama oo ay dhigeen waxaan la arag oo aan la maqal iyo weliba looma fadhiyaan abid la soo warin. Adduulkan ayaa lasoo tabinayaa inay gebi ahaanba diga muraaseen, isla jeerkaasna ay jaanta mariyeen guud ahaanba magaalada Alfaashir, iyagoo baduugaha ka dhigay wixii dad iyo duunyo majaa ka ceelayay amase cawsanayay. Fallaagadan oo magaaladan mahoobiday dharaarihii lasoo dhaafay ayaa lagu soo warramaya inay si toda u qabteen wixii ay dad agahaasi ugu yimaadeen, kuwaasoo ay ka dhigeen in jiiftay iyo in joogtay iyo weliba dar kale oo jalaadaya amase ay ku daba yar tahay. Gabraaratada iyo gaarayacuunta RSF ayaa lagu soo warramaya inay dhegta dhiigga u dareen dad koru dhaafaya 2000 oo qof oo madax madow, kuwaasoo ka tirsanaa bulshadii ku naqayd magaalada Alfaashir ee gobolka waqooyiga Daarfuur. Waxaa la dheehanayay duulkan oo baaruud u nacay dad ay ka tunroonaadeen, kuwaasoo ay labadibla u xidheen, halka ay qaarkoodna rasaas dhabarka kala eegteen, iyagoo guud ahaanba joojiyey inay u jixinjixaan amase ay u jir dameeraan. Waxaa la arkayay iyagoo cagagsanaya cid kasta oo ay ku tuhmeen amase ay u tirinayaan inay ku daabnaayeen xukuumadda Suudaan, kuwaasoo ay tiiri kala daaleen, islamarkaana ay u direen sida tan iyo xaggii loo badnaa. Ciidamada dalka Suudaan oo laga qabsaday magaaladii muddada dheer lagu meersanaa ee Alfaashir ayaa ku goodiyey inay ku soo rogaal celin doonaan, isla jeerkaasna ay ciyoon ku soo noqon doonaan baradan oo ay hadda ka dabshidanayaan fallaagada gaarayo cunta ee RSF, kuwaasoo silic iyo saxariir ku riday dadkii ku dhaqnaa meelahan ay iska kala rideen. Ninka horbooda dowladda carreedeg laga aqoonsan yahay, Cabdifataax Alburhaan, oo hadal isa soo galluubay meel dhocbir lahayd, ayaa ku goodiyey inay qolyahaasi ka naasnaasiin doonaan, isla jeerkaasna ay ka qoomamayn doonaan waxa ay dhigeen iyo jabka ay ku faleen hayiinka iyo dayiinka ay ugu yimaadeen meelihii lagaga garoonaaday amase laga baacsaday ee ay ka maata baxeen. Dalalka carreedeg ayaa ku baaqay in aan sheeda laga fiirsan, isla jeerkaasna aan la daawan waxa ay fallaagada RSF ku dhaqaaqday, tiyo loo soo jeediyey in si deg deg ah wax looga qabto beleda ka aad u dhabaysa deegaanka Alfaashir oo ah mid aan jaadkeeda waayahan loo soo joogin. Kooxda RSF oo haatan soo qaadatay ayaa lagu soo warramaya inay heleen dab iyo baaruud aan yarayn, taasoo ka soo gaadhay xulubkan iyo qolyaha jasadka midoobay ee Imaaraadka Carabta oo ay si weyn isku miskaansadaan amaba ay isku daaban yihiin. Adduulkan oo u badan geeli jirayaal iyo dartamaha ka aradan oo laga keenay duleedada gobolka Daafuur ayaa la soo sheegaya inay ka badbadiyeen, gaar ahaana sida ay ula dhaqmaayaan dadkii ka ceelhayay magaalada Alfaashir, kuwaasoo ay gamta u joogsadeen, isla jeerkaasna ay dhinac walba baaruud kala bogteen. Magaaladan ay hadda ka dhaantaynayaan fallaagada RSF ee Alfaashir ayaa muddo dheer ahayd mid laga yureynayay, islamarkaana laga hortaagnaa, iyadoo ay dagaal adag la galeen dadka reer Suudaan oo uga dhaarmaray inay baradaasi iska garidaan amase ay ka buuxsadaan labada gacmood. Haddii aynu jeedaalino dalka Itoobiya, isaguna wiilka qotiga ah ee dambaaba talada reeraha Xabuusheed oo maanta hadal kala sare joogsaday gudaha baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa sheegay inaanay noqon doonin qaar sii ahaada siina balawaadha barada ay maanta taagan yihiin meelaha ay hadda iyo xoobaan amaba ay ku sugan yihiin. Waxa uu bitiyey inuu geediga u lalabi doono kob cagaar leh iyo meelo uu haatan u sahan tegay, halkaas oo uu tilmaamay inay yihiin meelo ay geeduhu hawreen oo dureemadu seexatay, isla jeerkaasna doomaartu ay ku qarinayso. Waxa uu ku halaanhalay inuu dalkiisu yahay mid uu buuxsin afka ka saaran yahay, sidaa awgeedna ay lagama maarmaan tahay sidii looga guuri lahaa dhacamaha kaga gudban sida tan iyo biyaabada casa. Waxa uu ku garramay loo baahan yahay sidii loo dhexdhexaadin lahaa iyaga iyo xukuumadda Eritrea, kuwaasoo uu bitiyey inay yihiin qolyaha kaga xeeran badda gudban iyo xeebaha ay geediga ku yihiin.
Ninkan oo hadalkiisa sii dawdabinayay ayaa sidoo kale isa soo galluubay inay ciyoon dhiisha saboolka tuuri doonaan oo ay noqon doonaan qaar sareedada ka hanfaqa, isaga oo tibaaxay in gaas aad u badan laga helay sida tan iyo gobolka Soomaali Galbeed, kaas oo uu sheegay inay ka haagi doonaan oo ay ka dhergi doonaan oo ay wadaamaha ku boobi doonaan, isla jeerkaas aanay waxba ka reebi doonin. Abiy Axmed ayaa sidoo kale daba qaaday dowladda Masar oo uu dhalada u saaray inay yihiin duul doonaya sad aanay lahayn iyo weliba gorod biyood oo aan meel u soo marin. Hadalka uu wiilkani maanta majaasi ka laba dhuraayey ayaa isaga badnaa faangoodi iyo weliba galaal xoor, amase wax aan loo fadhiyin, isagoo guud ahaanba aan soo hadal qaadin arrimaha ay ka midka yihiin sidii loo joojin lahaa reeraha uu u taliyo carre edeg buro ku noqday, kuwaasoo meel walba hadaayeenaya, isla jeerkaas sidii casaanyada falan hadba gees u yaacaya. Ra-iisul Wasaare Abiy oo reeraha Xabuusheed soo hor qutunaateer iyo gugii 2018 ayaa lagu seebiyaa inuu yahay nin hadbaa ku dhaqaaqa waxa ay la ahaato, isagoo guud ahaanba yacay ka tuuray wixii siyaasad dalkaasi lagu dhiqi jiray iyo tabihii ay ku soo caanamaaleen reeraha shuurshuurka ka batay ee dalka Itoobiya. Sariiflaha Suubiya Money Exchange oo ka mid ah sariiflayaasha waaweyn ee Somaliland waxa uu bulshada ku xidhan ogeysiinaya inaad lacagaha ka bedelan karto adeega Cash Plus ee shirkadda Soltelco. Haddaba si aad shilimada ugu bedelato lambarka Suubiya Money Exchange ee 353344, raac tilmaamaha soo socda: $*477*353344* lacagta iyo afargees, shilin *577*353344* lacagta afargees. Sariiflaha Suubiya Money Exchange waxa uu bulshada usoo gudbinaya inaad lambarkiisa ka sarifato, gaar ahaana shirkadaha Somtel, Telesom iyo weliba Soltelco. Aweli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka iyaguna laga helayo inta ka dhexda deegaamada Oog iyo Gumays ayaa sheegaya inay duulka Qurjiile jidgooyo u galeen saddex nin oo qaad u siday nin ganacsadaha oo taxdhiga Oosha Jaamac Siyaada, kaasi oo gaadhi looga raray magaalada Caynab ee galbeedka gobolka Sool. Saddex nin oo dhallinyaro u badnaa ayaa ka soo kala jeeda beelaha Gabooye iyo Habarjeclo, kuwaasi oo saarnaa gaadhi yar oo ay ku sii rareen qaadka aan miirooga ahayn ee ka yimaada dhinacan iyo dalka Itoobiya, kaasi oo loo yaqaan jabiska. Arrinta kale iibsiga qaadka Itoobiya ayaa timi ka gadaal markii uu hebelkay Firdhiya iska lulay qaadkii miirooga ahaa ee uu magaalada Laascaanood ka soo rogi jiray ganacsada ina Jabuutaawi, maadaama uu ninka lagu magacaabo Aadan Dacalood ka duraantay inuu kaga dhigo ku qabso ku qadimayside. Waxaa la sheegayaa in markii uu qaadka miirooga ay ka joogsaday magaalada Laascaanood ay Oosha Jaamac Siyaad bilowday inay qaad u soo doonato magaalada Caynaba, xilli uu geedka qaad la yidhi isaga kala gudbo deegaamada ay iska kulaalaan beelaha Dhulbaanta iyo Isaaqa, islamarkaana aanu haba yaraatee jirin wax kawliya silsil ah amase raashin ah oo isaga kala gudbi kara meelaha la iska soo gaadho. Raashinka iyo wixii dhuunta la marin lahaa ee tegi jiray deegaamada beelaha Dhulbaantay ayaa laga soo wareejiya docda dalka Itoobiya, halka uu qaadkuna yahay mid aan kala joogsi lahayn oo u susumaayo gobolkii dhacay iyo waagii guduutaba. Baabuurka oo qaadka sida ayaa la sheegaya inuu gacanta ku dhigay gaadhi ciidan oo ay lahayd Oosha Cumar Wacays, taasi oo soo handaabisay inuu ninkii Jaamac Siyaadna furka tuuro, iyadoo laba laga dhaawacay qolyihii qaadka qafaashay, kuwaasi oo uu mid ka midii qiiq leeyahay, isla jeerkaasna loo dhigay fireeyaha guud ee magaalada Laascaanood oo hadda lagu bogadhayayo. Dhalinyarada qaadka siday oo lasoo wariyey laba sii dayn lahaa ayaa waxaa arrinka uga sii daray ninkii qaadka lahaa ee Jaamac Siyaadkaasi oo quursaday Oosha Cumar Wacays. Waxaa la sheegayaa in raggii iyo qaadkiiba lagu hayo ceelka Wadhaka oo u dhexeeya Gumaysiya iyo Goori, maadaama ay laba maleeshiya beelad agahaas iska hor fadhiyaan. Ilaa iyo iminka beelaha Idoor ayaanay gaadhin wax colaada oo ay u qabaan duulka Qurjiile oo ku ciil qaba wixii ka dhacay taliskii Gooja Cadda ee lagu kala duufay, tiyo la arkaayo inay qabanayaan oo dilaayaan oo dhacaayaan wixii ay u arkaan inay ka tageen dhinaca deegaamada beelaha Isaaqa. In la wadi jiraba dhowaan ayay ahayd xataa markii gudaha magaalada Burco ay ka soo dhaceen ama ka soo qafaasheen baabuur aanima dhibaan ah oo meel gaadiidka lagu hagaajiya ku lahaa magaalada Burco.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahi subxana wa tacala wuxuu inagu guulayay qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan Lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya, walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد، وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba.